Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: waxaa gebi ahaanba xadhigga laga jaray, sida aad u jeedaanba muuqaalka, biyo xidheenkii weynaa ee Abay. Maanta Abay waa la isku arkay madaxdu kala mudnaan weyne, madaxdii qaaradda Afrika iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa maanta meeshaasi si weyn xadhigga uga jaray. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaad moodaa si gaara in loo maamuusay ama gebi ahaanba si gaara in loogu soo dhaweynayo biyo xidheenkaasi, ama inuu ka noqonayaba hogaamiye weyn isagoo geeska haya. Sidoo kale dhinaca kale waxaa hayay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo asagana si weyn loogu soo dhaweeyey halkaas. Itoobiya waxaad moodaa inay gashay weji kale. Shacabka Etoobiya guud ahaanba maanta ka gees ka gees marxalad kale ayay galeen, kuwa dibadbaxa, kuwa bannaan weyn intay iskugu yimaadaan oo loo shiday screenka si weyn u daawada biyaha iyo gebi ahaanba qaabka uu wax ku socday, maamuuska iyo nooca xadhigga looga jaray si weyn u daawanayay, iyo waxay ahaayeen kuwo maaragtayay waddooyinka gaadiidkooda ku dabaaldegay. Xaalka Etoobiya ayaa u muuqda inay waxay boqolaal sano Etoobiya baadigoobaysay inay maanta ku guulaysatay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu u yeeshay nasiib inuu noqdo ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya ee xadhigga ka jara. Laakiin waxyaabaha dadku ay isweydiinayaan ayaa ahaa raggii dhagax dhigay, raggii hindisaha iyo maskaxda iska lahaa inay Etoobiya biyo xidheenkan koronto ka dhaliso, maanta waa wax dhintay iyo wax aan goobta joogin oo siyaasad ahaan uga maqan. Tusaale ahaan, 2011-kii horaantii ayaa la dhagax dhigay. Meles Zenawi ayaa waqtigaasi ra-iisul wasaare dalka Etoobiya ka ahaa, maskaxdii iyo hindisihii iyo arrintii halkaasi ka dhacdayna asagaa hogaaminaya. Xoogagii TPLF ee qoomiyadda Tigrayga ee waddanka 27 sano gacanta ku hayay, ama ugu yaraan la dhihi karo 7 sano oo mudaxileedka Abiy Axmed ka horreysay, ayagu webiga soo daadihinayay, maanta goobta mayna joogin oo gebi ahaanba siyaasad ahaan ayay ugu maqan yihiin. Tigraygu waxay ku maqan yihiin dhulkoodii, Adisababana ma iman karaan, colaad ayaana kala dhaxaysa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale goobtan waxaa goobjoog ka ahaa Soomaali badan oo waayadii ugu dambeysay siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba la safnayd dowladda Masar oo maanta godkeedii biyo ugu soo galay. Sidaad ogsoontihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaalka kasoo dhex muuqday oo goobjoog u ahaa xadhika jarka biyo xidheenka. Xasan Sheekh Maxamuud bil ka hor waxa uu joogay Masar, wuxuuna goob fagaaraha oo shir jaraa'id lagu qabanayay oo ay qabanayeen madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga dhawaaqeen in ay Soomaaliya ay la mowqif tahay Masar biyo xidheenka iyo waxa socdana ayna Soomaaliya aqbali karin, Masarna ay la mowqif tahay. Sidoo kale Soomaaliya iyo Etoobiya, marka Soomaaliya iyo Masar waqtigaas waxay ku dhawaaqeen waddo kastoo Etoobiya lagula dagaalami karo oo biyaha lagaga hortegi karo inay diyaar u yihiin, marnana Soomaaliya Masar inayna aqbalaynin inay maaragtay ay Etoobiya ay horumar ka samaysay dhanka biyaha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed maanta Xasan Sheekh Maxamed si fiican buu laabta u geliyey, wuxuuna yidhi: "Xasan oo hambal iyo Etoobiya way guulaysatay, Soomaaliyana way guulaysatay." Abiy Axmed wuxuu rabaa wejiga labaad, maadaama biyo xidhaankii laga soo gadoomay oo buuqa ugu badan iyo muranka ugu badan Etoobiya ay ka wajahaysay biyo xidhaankan iyo dacwadaha ugu badan, maanta dhinac bay u dhacday oo gebi ahaan waxaa la dhihi karaa Etoobiya way ka guulaysatay xoogagii ay hayeen ee Masaarida. Waan usoo laabanaynaa dowladda Masar maanta iyo waxa ay dareemayso iyo qaabku wax ku socda iyo shirarka ka soconaya Qaahira. Laakiin waxaan rabaa Abiy Axmed halkaasi erayada uu ka yidhi ee maaragtay dadku ay sida weyn ugu soo cabeeyeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi: "Waad ku mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay iyo inta aan kasoo qaybgelin ee naga taageerayba inuu biyo xidheenku maanta halkan soo gaadho ama gebi ahaan baan xadhigga ka jarro dhaamkii weynaa een muddada 14-ka sano ka badan aan soo wadnay."
Waad ku mahadsantihiin inta nala joogtay iyo inta ay nala jooginba. Etoobiya buu yidhi maanta way guulaysatay, biyo xidheenkeedina way soo gabagabaysay. Hadda laga bilaabana waxaan u ambabaxaynaa bir oon u jeesanaynaa wejiga labaad ee horumarka dalka, oo ka dhigan waxaan u soconnaa dhinaca badda. Maanta laga bilaabo waxyaabaha aan muranka ka geli doono ama aan ka guulaysan doono waa badda, oo ah inay maalin maalinkan lamid ah ay shacabka Etoobiya ay u hambaliyayaan ciidamadooda oo badda tegay, ciidamadooda oo fadhiisimo waaweyn samaystay, ciidamadooda oo cadowga jebiyey. Cadowgu waa uu badan yahay. Meesha Etoobiya saddex qolo unbay bad ka qaadan kartaa. Saddexdaa qolo laba ka mid ah meesha ayay joogaan waqti xaadirkan oo biyo xidheenka ayay joogaan, oy xarigga kala jarayaan dowladda Etoobiya. Waana kooxaha aan maaragtay damiir iyo danqasho toona lahayn. Cadowgaaga waa la tusaa kulaylkaaga. Number one waa Soomaaliya. Etoobiya badda ay rabto waa xeebaha Soomaaliya, oo ah kuwa bariga Africa ugu dheer, oo iyadoo ay doonaysa inay kontaroosho, inay canshuurta ka qaado, inay dekado waaweyn ay ka samaysato ganacsi. Waa xeebaha Soomaaliya. Number two bayna ugu jirtaa. Xasan Sheekh ayaana goobta jooga. Goobta waabi ka leeyahay dadkanagu hadda laga bilaabo horumarka ay u jeedsanayaan, oo ah wejiga labaadna inaan Etoobiya dekadaheedii haysata inaan la arko. Xasanna wuu qoslayaa. Madaxdu afkay waa isku hayaan, Xasan isagu waa qosli mar kastaba. Ilaahay amarkiiye, Xasan Sheekh Maxamuud xataa hadduu indho kulul ku fiirin lahaa wax un bay ahaan lahayd. Odayga Xasana waa uu iska qoslayaa, afku saa iskaga kala hayaa. Middaasina waa middaas. Midka labaadii waa Ismaaciil Cumar Geelle, ood moodo si gaara in loo maamuusayay oo dana gaara asiga laga sii leeyahay, maadaama Etoobiya ay rabto inay dagaal ku qaado dalalka Eritrea. Waxaad moodaa Jabuuti in la rabo in la dhex maro, in badaheeda la dhex maro, in dhulkeeda la dhex maro, waxyaabo badan in laga rabaad moodaa. Marka odayga Cumar Geellaha si gaara ayaa loo sasamanayaa. Abi wuxuu leeyahay duqdii xaafadda uu kusoo dhawow meesha yuuba leeyahayba. Si gaara ayuu u maamuusay oo ugu soo dhoweeyey ee maaragtay inuu xarig kajarka uu qayb libaaxla ka qaato. Meesha madaxweynihii jamhuuriyadda oo dalkii Soomaaliya, Soomaali weyn xukumayey, uu asagu daawado ka ahaa oo asagii wasiiradu ay isdhex fadhiyeen, madaxduna xadhigga ayay ka jarayeen, madaxdu xadhigga ayay ka jarayeen. Marka horta Etoobiya way guulaysatay, gebi ahaanna way soo gunaanuday, wayna soo gabagabaysay rabitaankeedii ahaa inay webiga Niil maalin maalmaha ka mid ah uu dhinac u dhaco. Taas markii laga yimaado, dalka Masar waxaa la dhihi karaa maanta maaragtay habeen maalin madow bay u tahay. Horta sida xaqiiqda ee dhabtaa, Masaarida waxay u tahay maalin madow ayay maanta u tahay. Masaaridu awoodda ay ku leeyihiin qaaradda Africa iyo caalamka iyo ismalaha gebi ahaanba siyaasadda aadka u liidata ay isticmaalaan. Masaaridu awood ahaan dowladnimo marka la dhaho, military ahaan, qaaradda Africa waxaa lagu sheegaa number one ay tahay, meesha Etoobiya number 4 ilaa number 5 lagu qiyaaso. Adduunka siyaasad baa laisku dilaa, siyaasad ayaa laisku dilaa, kani adeeg baa laisku dilaa, oo qofku inuu go-aano adag leeyahay. Nin kaa xoog badan ayaa haddaad ka go-aana adag tahay, ka aragti wanaagsan tahay, ka ficil celin badan tahay, yaa suurtagal aha inaad ka rayso. Masar waxay dacwado qorto, waxay ku hajabtay cir iyo dhul baan ka weerari ee meeshaan hanti baa gashay. Waad u jeedaan idinkuba biyoxidheen aada u weyn oo wax walba soo saaraya, korontadii adduunka dhalinaya, dalxiisayaasha iyo dhaqaalaha la geliyey lagu sheegay $5 billions lagu sheegay, oy dunidao dhan rabta inay maal gashato. Masar inay kusoo duuli oy waxyeeleen ilaa waxaana maba yeeli kartaa maanta. Meel wax laga qaban kara iyo meel ay diyaarada maalin burburin karta ma aha. Waa dhul Ilaahay uun xaalkiisa ogyahay. Marka Masar inay biyo la-aan noqoto oo 107-dii milyan ee Masaarida ahayd ay oon iyo gaajo u dhintaan, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya madaxdan daalan, madaxdan siyaasad xumada, nimanka wadnuhu bannaanka yaallo Een go-aan iyo geesinimo lahayn. Itoobiya iyadoo markaa bilowday biyaha leexinaysa yay masaar shacabka Masaaridu dibadbaxeen oy dhaheen maanta baad wax ka qabataan. Maalin kasta berri dacwaan diray Qaramada Midoobay, Midowga Africa, budhubadha, maanta xadhigga laga jaray. Itoobiya waxaan leenahay inta ugu dambaysa ku nuujiya. Tifiq biyaha yan gaadhin Masaarida, tifiq biyo aha yayna Masaarida gaadhin. Biyaha idinkaa iska leh. Roobka dhulkiinu ka da'ay, roobka dhulkiina ku da'ay, biyaha buuraha ka soo dhacay iyo dhulka inay Masaari aadaan. Masaari ma xaq bay u leedahay? Masaari iyo Islaam wax siisa iyadu. Islaamka hareeraheed baa gaajaysan oo baaba'aya, iyaduna waxay leedahay quwadda Afrika ayaa nahay ee military. Halkaasay taagan tahay. Wax ay qabato gaal iyo Islaam toona u qabatana ma leh. Marka anuu Itoobiya waan ku taageerayaa inta kalena inay ka xidho oy beeraheeda iyo dhulkeeda ku leexiso. Masaare ama ha qaxdo ama ha baaba'do ama qaxooti ha noqoto, madaxdoodu ayaga waaye waxa dhibaatada. Shacabkuna waxaa leenahay dowlad waxaynii haysa ma lehe, iska isdhaafiya Cabdilfataax iyo inta ku hareeraysan. Akhyaaray, xaalka Itoobiya waad ujeedaan. Waxaa sugnaaba waa wejiga labaad iyo badda, waa dekado la qabsada, waa duulaan la qaado. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabcaha barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.